26-ka Abriil 2018-ka waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Siid Aadan. Ajantahana wuxuu ahaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda amniga, warbixin laga dhagaystay guddiga ku-meelgaarka ah xalinta iyo maaraynta dhulka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horey uu magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Warbixin laga dhagaystay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Shir si weyn lasugu khilaafay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xerada AMISOM. Waxaa kaloo warbixin laga dhagaystay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare. Runtii dood dheer warbixinadaas kadib ay yeesheen golaha wasiirada, waxaa lagu go'aamiyey qodobada soo socda. Kow, laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 26 bisha afraad 2018-ka, dhammaan dhulalka ee ku yaalla Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, inaan la dhisi karin, la kala gadan karin, inaan la dhisi karin lana kala gadan karin, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2018-ka. Waxaa la farayaa wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada, duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmada iyo waaxda dhulka, inaan dhulna la dhisi karin, loona jari karin warqad dhismo, lana kala gadan karin laga bilaabo maanta. Oo amar ka soo baxay shirkii golaha wasiirada uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Siid Aadan. Cid alle ciddii lagu helo, laamaha ammaanka waxaa la farayaa qaybahooda kala duwan arrinkaas fulintooda ayagaa iska leh. Shirar badan oo ka qayb gashay wasaaradda waxbarashada iyo daalinta tacliinta sare in laga bilaabo sanadkan, haddii Alla idmo, manhajkii Soomaaliyeed la qaatay dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe.